Aan ku horraynay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakadka ku jiray una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta mar kale dib u bilowday, iyadoona wararka hoose ay sheegayaan in durba la isku fahmay qodobada qaar. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya.
Waxaa maanta teendha ku taalla Afisyooni ee xindaabka xirada Xalana kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uga socdaa hogaamiyaasha Soomaalida oo muddo ku kala aragti duwanaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkaan oo ah mid hordhac ah loogana hadlaya ajendaha shirka soo socda ee madaxda ay ku ballansan yihiin, kaasi oo lagu wada in xal looga gaaro doorashada dalka iyo caqabadaha ku horgadaaman. Waxaa kulankan haatan guddoominaya Madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa kol hore dhammaaday, halka ay goobjoog ka yihiin madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah kii saddexaad oo ay madaxdan yeeshaan wuxuu soo bilowday Sabtidii, waxaana uu baaqday labadii maalin ee soo dhaafnay, halka si toosa u socday Sabtidii iyo Axaddii, mana jirin wax horumar iyo isafgarad ah oo ay gaareen. Warar ay heshay KNN haatan ayaa sheegaya in madaxda Soomaalida ay isku raaceen in shirka soo socda la ballaariyo, kaasi oo looga hadlaya muranka doorashada, oo furitaankaas ay ka soo qayb galaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirka haatan socda oo ah hordhac ayaa qorshihiisu ahaa inuu socdo hal maalin, waxaana haatan u muuqdaa inuu qaadanayo maalmo kaloo dheeraad ah. Doodii ugu weyneed ee shirkii Axaddii ayaa ahayd in la xadido awoodaha hay'adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta inta doorashada socoto, balse xukuumaddu arrintan ay ka hadashay ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in haatan la kala diro golaha fulinta iyo sharci dejinta oo wakhtigu ka dhammaaday. War qoraal oo ka soo baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday in heshiis rasmi ah ka gaaraan muranka doorashada ka taagan. Dowladda Soomaaliya oo u muuqatay inay qoraalka beesha caalamka ka falcelinaysa ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii uu u miro dhali lahaa kulamada wadatashiga ee Muqdisho uga socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muran xooggan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeyay doorashada Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan mudaxileedka hay'adaha dowladda.
Yunis aad buu mahadsan yahay. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya Soomaalida Itoobiya iyo qowmiyadda kale ee Canfarta ee iyaduna degta ama ka tirsan qowmiyadaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Soomaali Galbeed ayaa dhul ballaaran ka qabsaday kuwa Canfarta kadib dagaal qaraar oo ka dhacay dalka Itoobiya. Haddaba wariyaha Jigjiga nooga soo warramay Cabdixakiin Gamaadiid ayaa Yunis Duraan Cali khadka telefoonka kula xiriiray, arrimahaasina wax ka weydiiyey.
Yunis Duraan Cali, aad ayaad umahadsan tahay. Dagaalka maanta Canfartii Soomaalida sidii shalay uma xoogana, natiijooyin ka soo baxayana sidii shaloo kale ma aha. Waxaa badan in meelaha miyiga ah ee haatan dagaalka uu ku faafay. Sidoo kale waxaa jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinac oo ilaa haatan lasoo saaray. Waxaa la sheegayaa in dhinaca Canfarta dad ka badan 450 ay geeriyoodeen, islamarkaana intaas in ka badanna dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale ilaa haatan ilaha madax banaan helayn ama goobjoogaasha waxay noo sheegayaan Soomaalida xaggooda inay ka dhinteen ilaa iyo 30 qof. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen dad ka badan 50 qof. Dagaalka khasaarihiisu waa mid aad iyo aad saameyntiisa looga dareemi karo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Yunisow, magaalada Jigjiga maanta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida guud ahaan waxaa ka jiray kulamo ay isugu imaanayeen dhalinyarada deegaanka, waxaana jiray dhigshubid ay sameynayeen iyadoo la arkayay in hoolasha lagu shubay dhiig ay buuxdhaafiyeen, islamarkaana goobaha banaanada ah ee magaalada lagu diiwaangelinayay dadka. Dagaaladana saameyntooda waxay u muuqdaan mid haatan marka dambe ku fidaya deegaano cusub. Saddexdii goobood ee laisku hayay, Garbaciise, Cadayto iyo sidoo kale Candhufo, laba ka mid a deegaanka Soomaalida ciidamadooda iyo sidoo kale shacabka ayaa gacanta ku haya, halka magaalada Cadayto ay gacanta ku hayaan ciidamada Canfarta. Warar qaar ayaa sheegaya inay gubeen, waana goobta hadda sida weyn hadda dadka Soomaalida la sheegaya dad 100 qof ku dhow inay ku waxyeeloobeen, isugu jireen caruur iyo haween. Dhacdooyinka cajiibka ka dhacay waxaa ka mid ah hadda in haween si fara badan oo danyar ah oo rasaasta wiiftaha sidoo kale meelaha baadiyaha ay maaragtay la kulmiyeen. Marka dagaalka waa mid haatan weli aan soo gabagaboobin, inkastoo meelaha qaar rasaasta aan laga maqlinin oo maanta lasku adeegsanayo rasaasta noocyada dhexe. Mana jiraan ilaa haatan labada dhinac, inkastoo warbaahinta hadda Canfarta ay ku faafinayaan hadda wararka ugu waaweyn hadda ka jira waxaa ka mid ah waxay sheegeen in dagaalka ay qayb ka yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya, ayagoo ku eedeeyey, waxayna ku baahinayeen warbaahinta afka Xabashiga iyo warbaahinta kala duwan ee Itoobiya ku hadasho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan Jigjiga.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaar ahna ugu dhow magaalada Dhuusamareeb, waxa ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo warramay.
Waxaa mar kale saakay dagaal xooggan ka qarxay deegaanka Labi Dulle ee gobolkan Galgaduud. Dagaalka oo barqanimadii maanta qarxay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka degan deegaanada halka ka agdhow oo iyagu maqlaya dhaawaqa risaasta. Ciidamada xoogga sugidda ayaa saakay weeraray deegaanka Labi Dulle oo ay ururka Al-Shabaab horay ugu sugnaayeen, waxaana halkaasi dagaal xooggan kadib la wareegay ciidamada xoogga dalka. Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay Al-Shabaab ciidamada xoogga ay ka saareen halkaa, ayna gaarsiiyeen jab xoog leh kana qabsadeen deegaano fara badan.
Saaka waxay ahayd subax kale oo sharaf badan. Waxaa ciidanku weerareen saldhigii kooxaha khawaarijta ay ku lahaayeen Laba Dulle iyo aagiisa oo ay subaxdii hore weerar ku qaadeen. Waxaa Ilaahay ku guuleeyey inay saldhiggii burburiyaan, goobtiina ay qabsadaan oo kala wareegaan, dhimasho badanna Shabaab ay u geystaan, hub iyo saanadna ay ka furtaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, howlgalkii saaka ciidanku ay qaadeen iyo weerarkii ay qaadeen wuxuu ahay mid guul kusoo dhammaada, waxayna fariin u tahay dhammaan kooxaha khawaarijta meel walbay joogaan inay dee ninka la yidhahdo aynan suurtagelaynin inay dhibaateeyaan dadka reer Galmudug oo deegaankan degan, ayna la kulmi doonaan cawaaqib xumada waxa ay falkinayaan haddii Ilaha yidhahdo.
Deegaanka haatan xildhibaan ayaa gacanta ku haya?
Deegaanka waxaa si waxa ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka weerar ku qaaday. Amnigiisuna hadda waa sugan yahay, waana gacanta waa ku jiraa Galmudug. Kooxaha khawaarijta ah inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay rabaan inay xilligan kala guurka oo lagu jiro doorashooyinka iyo waxaas inay deegaano badan oo horay ay uga quusteen inay dhibaateeyaan inay waqti u helaan. Ciidamada xoogga ayagoo ka jawaabaya arrintaas ayay howlgalla ku qaadeen. Asbuucii lasoo dhaafay ilaa 3 dagaal ayay galeen oo intaba guulo la taabo kale kasoo hooyeen. Deegaano ay waayihii dambe Shabaabku saldhig ka samaysteenna ay dib uga qabsadeen, dhimasho badanna ay gaarsiiyeen, hubna ay uga furteen.
Dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay booqday furimaha hore ee dagaalka si uu u bogaadiyo ciidamada dowladda federaalka guulaha ay ka soo hooyeen howlgallaha maalmahan ka socday halka oo lagu xoreynayo deegaana ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Farxaan aad buu umahadsan yahay. Iminkana Gado. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray gobolka Gedo. Haddaba wariyahayaga Jaylaani Xuseen Yuusuf oo Garbahaarey ku sugan ayaan arrimahaasi wax ka weydiin.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Garbaharey maantay waxaa soo gaaray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Omar, iyo sidoo kale xildhibaano, wasiir ku-xigeen iyo sanataro ka tirsan dowladda. Ujeedka ay magaalada u yimaadeen waxay tahay inay dhagax dhigaan eeraboor caalami ah oo ilaa 3 kilomitir ah oo laga dhisayo magaalada degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Eeraboorkan kol hore bay dadka deegaanka si isxilqaana waxa ay damcaan inay ku dhistaan, laakiin waxaa hor istaagay caqabado amni ay ugu horeeyaan inay Al-Shabaab diideen in eeraboorkan la dhiso, maadaama gobolka Gedo goobaha kaynta iyo buuraleydu ay Al-Shabaab madaxdooda iyo saraakiishooda ku dhuntaan. Marka sababaha ay u hortaagnaayeen ilaa waagii dadka deegaanka eeraboorka inay dhistaan ay rabeen Shabaab waxay ahayd in fariisimo ay ka samaystaan ciidamada AMISOM eeraboorka iyo sidoo kale kuwa Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka, halkaasna ay ka cabsi qabeen in duqeymo iyo howlgallo laga sameeyo. Taa iyada ah dowladda federaalka hadda iyadoo ka duuleyso waxay dhagax dhigtay eeraboorka, wafdigan ayayna usoo dirtay, waxaana ay dowladdu ku deeqday sida warar hoose ay sheegayaan lacag $200,000 ah in wejiga koowaad ee eeraboorka lagu dhisayo inay ku darsanayso, wejiyada kalena ay lacago kale ku darayso, laakiin isxilqaanka dadka deegaanka lacagaha ay iska aruurinayaan inta ay dowladda ku darayso. Wafdigu hadda waxuu ku sugan yahay garoonka uu dhagax dhigaya, dhowr saacadood buu bulshada kala duwan ee Garbaharey kulamo la yeelan doonaa, kadibna waxaa la filayaa gelinka dambe ee maanta inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Wafdiga waxay ku sugan yihiin oo hadda ay shir jaraa'id bulshada qaybaheeda kala duwan qaar kamid a iyo maamulka degmada kula hadlayaan garoonka oo magaalada u jiro ilaa 5 kilomitir oo banaanka magaalada ka ah bay joogaan, iyadoo halkaasi amnigooda ay ku sugayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Garbaharey.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Jaylaani oo isagoo Garbahaarey ku sugan u warramayey warqabadka idaacadda Kulmiye Yunis Duraan Cali. Dowladda Itoobiya ayaa dalalka Masar iyo Suudaan ee ay deriska la tahay waxa ay ku eedeysay in ay caqabad ku yihiin Xallinta khilaafka webiga Niil. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan soo koobaya.
Itoobiya ayaa ku eedaysay dalalka Masar iyo Suudaan in caqabad ay ku yihiin wadahadallada la doonayo in lagu xalliyo khilaafka ka dhashay muranka biyaha ee webiga Niil. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa lagu guuldaraystay, iyada oo dhinacyada ay isku jeediyeen eedeymo aad u kulul, waxaana wadahadalladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigtay barta Twitterka ay ku leedahay waxa ay ku sheegtay in wadahadallada ay guuldaraysteen ka gadaal markii dalalka Masar iyo Suudaan ay ku dhegeen baytiri qodobo muhiim ah oo ahaa kuwa uga adag ee la isku haysto, islamarkaana la xidhiira sida laga yeelayo biyo-xireenka dowladda Itoobiya. Waxaase xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in intii wadahadallada ay soconayeen tanaasul badan ay muujisay, islamarkaana Itoobiya ay ka muuqatay biseel siyaasadeed iyo in wadahadal muhiima la gaaro, islamarkaana khilaafku uu gebi ahaanba uu soo afjarmo. Itoobiya waxa ay sheegtay in labada dal ay qaadeen tallaabooyin hagaldaacinaya wadahadallada labada dhinac, islamarkaana ay garwadeenka ka yihiin Ururka Midowga Afrika iyo saaxiibada labada dal. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa iyana war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Itoobiya ay handadayso dadka uu kala dhexeeyo qaybsiga biyaha webiga Niil, waxaana ay sheegtay in xukuumadda Khartuum marna aanay aqbali doonin hanjabaadda xukuumadda Addis Ababa. Ka soko wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda ah ee dalalkan uu uga socday Jamhuuriyadda Kongo, waxaa jiray dagaallo goosgoosa oo ka dhacayay xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo xukuumadda Suudaan gebi ahaanba ay albaabada u laabtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya, waxaana sii xoogaysanayay dagaalada iyo muranka siyaasadeed ee dalalkaasi u dhexeeya. Muranka rasmiga ah ee biyaha webiga Niil waxa uu u dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira, laakiin hadda waxaad moodaa in si toosa xukuumadda Suudaan ay faraha ula soo gashay. Murankan waxa uu dubdhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka dhistay dhinaca webiga Niil, iyada oo Masar iyo Suudaan ay ka baqayaan in mashruuca Itoobiya uu suuragelin doono in gebi ahaanba xukuumadda Addis Ababa ay maamusho biyaha webiga ugu dheer qaaradda Afrika. Marka la dhammaystiro biyo xireenka Grand Resistance ee ay Itoobiya dhisayso, wuxuu noqon doonaa barta ugu weyn ee laga dhaliyo quwadda korontada ah ee biyaha, waxaana arrintaasi si weyn uga cabanaya dalalka Masar iyo Suudaan. Dadaal siyaasadeed iyo diblomaasiyad culus inkastoo ay socoto, haddana waxa ay labada dhinacba hawada isku marinayaan hanjabaadyo aad u qaraar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho.
Markana Baraaziil, 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi Baraaziil waxay u ahayd maalin adag, iyadoona ay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd dalkaasi ee dadka la ildarnaa xanuunka COVID-19 ama coronavirus. 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo qura waxaa geeriyooday in ka badan 4000 oo qof, kuwaasi oo dhammaantood u geeriyooday sida ay dowladdu xaqiijisay cudurka dilaaga ah ee corona. Tanii markii uu dalkaasi ka dilaacay ama lagu arkay kiisaskii ugu horreeyey ee corona sanadkii 2020-kii, waxaa guud ahaan u dhintay gudaha dalkaasi in ka badan 337,000 oo qof. Weli madaxweynaha dalkaasi Baraaziil Bolsonaro waxa uu gebi ahaanba ka cagajiidayaa in dalkaasi lagu soo rogo bandow buuxa, iyadoo dalal badan oo caalamka ah ay marar badan bandow u galeen cudurkan awgii.
Ugu dambeynna, Cabdiqani oo warar isu soo taraya ayaa waxay sheegayaan inay wax ka ogeyd boqortooyada Sacuudiga afgembigii fashilmay ee ka dhacay dalka Urdun dhowaantan. Dhinaca kale, waxaa eedeyntaasi durba gaashaanka ku dhuftay boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo ay warkaasi ku sheegtay inuu yahay midaan raad lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa u duulay caasimadda Urdun ee Cumaan isagoo ay la socdaan ergo kale. Waxa uu muujiyey in Sacuudigu ay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Boqor Cabdalla. Wuxuu sidoo kale saraakiisha Sacuudiga inta ay ku dareen in go-aanka Sacuudiga uu kaasi yahay, islamarkaana wararka sheegaya inuu Sacuudigu ku lug lahaa afgembigaas ay yihiin waxba kama jiraan. Isku daygan in xasilooni darro looga abuuro dalka yar aan dariska nahay ayaa la rabaa, ayay yidhaahdeen Sacuudigu, mana ahan war micno ku fadhiya oo loo meeldayay.